Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto oo bahdilay Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo lagu wado in uu jago weyn ka helo dowladda cusub ee Kenya. Daawaday, hadday tahay markii kugu horeysay oo halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like-ta saarto. Waraysi uu siiyey warbaahinta CNN madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in lala shaqeeyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay waddan adag oo ay adag tahay in lala shaqeeyo. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu wado in William Samoei Ruto uu si rasmi ah ula wareego talinta dalka Kenya maalinta Talaadada ah oo ku beegan 13-ka bisha hadda socota. Ruto ayaa waxaa la xasuustaa amar uu siiyey hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, taasoo uu baaqay in ay ka rarto qaxootiga Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taasoo ka caraysay Soomaali fara badan oo ku nool dalka Kenya. Soomaalida dalka Kenya ayaa 90% u codeeyey madaxa mucaaradka Raila Amolo Odinga. Haddaba waxaa la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto dowladda Soomaaliya eedeymahan uu soo jeediyey William Samoei Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo dhaarinta William Samoei Ruto maalinta Talaadada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo William Samoei Ruto ayaa waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo, iyadoo la ogyahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsigii ugu horreeyey oo u soo hambaliyeeyey William Samoei Ruto kadib markii lagu dhawaaqay inuu yahay shakhsiga ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalka Kenya. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa lagu wadaa in uu ka mid noqdo wasiirada uu soo magacaabi doono madaxweynaha cusub William Ruto. Inkastoo la aaminsanaa in Aadan Barre Ducaale mar kale loo dhiibi doono xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa hadda waxaa soo shaxbaxday in xilkaasi loo dhiibi doono Kimani Ichung'wah oo ka soo jeedo gobolka Dhexe. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid noqon doona golaha wasiirada dalka Kenya. Haddaba maxay tahay jagooyinka kale ay Soomaalida ka heli doonaan dowladda cusub ee William Samoei Ruto? Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow.
Soomaalida wax badan way ka fili karaan, maadaama intuu madaxda ahaa 5-tii sano ugu horreysay, isagoo maaragtay ku-xigeen waa William Ruto, Uhuru Kenyatta, in uu Soomaali fara badan jagooyin fara badan oo magacaabay intii uu maaragtay xilka hayay. Taasina waxaa xusay dad fara badan oo kamid yahay Xuseen Maendeleo sanadkan horantiisii. Marka waa suurtagal in la magacaabo qaar ka mid a Soomaalida, laakiin si lamida hadduu Azimio soo geli lahayn oo la magacaabi lahaa. Marka si ulamida ayuu aan isleeyahay ayuu maaragtay ula dhaqmi doonaa shacabweynaha dalkani Kenya. Weli inkastoo isaga uusan ka hadlayn, Soomaalida waxay yidhaahdaan ha yeeshee wuxuu u janjeeraa dhanka iyo maaragtay dadka Soomaalida, dadka aaminsan weeye. Dhaqan ahaanna waxaa laleeyahay siday siyaasiyiintaba maaragtay markii ay rabeen inay ka gadaan Soomaalida, mar walba waxay ku doodayeen inuu isaga u dhowayahay Soomaalida dhaqan ahaan iyo maaragtay habkiisaba, habdhaqankiisaba inuu u yara dhow yahay dadka Soomaalida siday wax u samaystaan.
Waxaan ka warhaynaa Soomaali fara badan ayaa ka qayb qaadatay ololihiisa doorashada, sida Aadan Barre Ducaale, Xuseen Maxamed oo u ahaa dhinaca warbaahinta. Sidoo kale waxaan ognahay nin Soomaaliya inuu ahaa isaga qareen dhinaca social mediaha. Waxaan xasuusanaa Axmed Naasir. Marka Soomaalida maxay ka filayaan ninkan William Samoei Ruto?
Saan kuu sheegaba, Soomaalida uma codayn, laakiin shaksiyad taageere baa jira. Marka sida hadda Kenya oo kale qabaa'ilo weeye waxaan. Marka qowmiyadda Kikuyadoo kale, toddobadii nin oo Kikuyu ah, 10-kii nina toddoba sideed ka mid ah waxay doorteen William Ruto. Markaad eegto 77%, 77% tirada codbixiyaasha ee gobolkaas dhexe ee Kenya waxay u codeeyeen William Ruto. Marka anagoo kale aad umanan codeynin, ha yeeshee wax weyn oo hadda maaragtay Shaqooyinka inta badan Uhuru Kenyatta waa kii maaragtay magacaabay dadyow ka hor oo maxkamadda dadka qaarkii ay horgeeyeen, ay yidhaahdeen awood ma u leeyahay inuu magacaabo dad isagoo maaragtay xilka ka degaya 3 sana uu qof shaqo sii siiyey. Marka inuu William Ruto isbedeladaas samayn doono in kale lama kala ogo, laakiin hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliya oo maaragtay uu horkacayo Aadan Barre Ducaale, Axmed Weerar, Soomaali fara badan baa ku jirta maaragtay dhanka ololaha Raila Odinga, William Ruto, oo uu ka mid yahay Ambassador Swale. Marka waa suurtagal, wayna dhici kartaa in shakhsiyaadkaas loo magacaabo. Marka taasi waa mid maaragtay isaga ay ku xiran tahay dadku magacaabi doono. Marka taa qudheeda waqti bay qaadan doontaa, wax maanta iyo beriya ismalihi inay wax dhici doono ay yihiin. Ugu horeyn Talaadada ka soke wax isbedelo maaragtay uu samayn karaa ma jirto ilaa inta laga dhaarinayo uu si toosna maaragtay hogaanka wadanka ula wareegayo.
Marka la dhaariyo, waxaan ognahay in wadooyinka gobolka Waqooyi Bari sida mida Garissa ilaa Mandera ay aada u xun tahay. Waxaan xasuusanaa markii uu sameynayay ololaha doorashada, wuxuu ballan qaaday in jidkaasi uu hagaajin doono. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday gobolka Waqooyi Bari waxaa haysato macalin la'aan, taasina wuu ka hadlay. Balse mala filayaa in Aadan Barre Ducaale iyo saaxiibkiis hadda oo noqday madaxweynaha in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi?
Waad mahadsan tahay. Waa suurtagal, waana shaqo iyaga u taalla maaragtay in maadaama hadda xukunkii iyaga hayaan in arrimahaas maaragtay wax laga qabto. Waana shacabka ku nool gobolka Waqooyi Barina aad iyo aad ayay maaragtay ugu rajo wen yihiin in korontada la gaarsiiyo gobolkaas, in laysku xiro wadada dheer ee Gaarisa ilaa Mandheera aada, in maaragtay macalimiinta gobolka oo aada ugu yar oo William Ruto naftarkiisa ku campaign gareeyey. Waxaa xusid mudan inuu tegey gooba u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya, isagoo maaragtay leh aniga oo madaxweyne ku-xigeenka dalka halkan jooga waxaan leeyahay macalimiin ma imaan karaan. Marka wuxuu ku andacoonayay in maaragtay uu shaqo fiican ka qaban doono guddiga TSC oo shaqaaleysiiya macalimiinta, kaasoo macalimiin fara badan gobolka kasoo bedelay. Marka waxaa xusid mudan in garabka William Ruto ay ishayeen iskana soo horjeedeen garabkii maaragtay TSC oo maaragtay waagii markay isbedelka sameyneysay. Marka Aadan Barre Ducaale iyo taageerayaasha badanaa William Ruto ay kasoo horjeedeen isbedelkan maaragtay iyo isbedeladii ay sameyneysay guddiga TSC, taasoo maaragtay ugu dambeyntii dhalisay in macalin yari ay ku dhacdo gobolka Waqooyi Bari. Marka waa waxyaabaha uu ballanqaaday isaga, lagana rajeynayo inuu wax ka qabto 100-ka maalin ugu horeysa.
Waxaan xasuusanaa waqtigii Farmaajo iyo Uhuru, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeysay khilaaf. Marka hadda waxaa imaaday madaxweyne cusub, waxaa imaatay dowlad cusub. Marka xiriirka Soomaaliya iyo midka Kenya ma la filaya inuu hagaago? Hadda waxaan ognahay in Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Taas Soomaaliya iyo Kenya mar hore heshiiskay gaartay. Madaxweynaha cusub markuu yimi waa kii la kulmay casuumad rasmiya halkan loogu fidiyey oo la kulmay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo maaragtay la filayo in ay wax ka bedesho sida labadan dal ay maaragtay xiriirkooda. Marka waa la filayaa bilooyinka soo socda, gaar ahaan bisha November iyo October, in maaragtay xiriirka labadan wadan in maaragtay uu lasii xoojiyo, labada dowladna ay ka tashtaan kana wada hadlaan arrimaha quseeya, gaar ahaan Uhuru William Ruto oo isagana la filayo inuu maaragtay, weli lama garanayo wuxuu ka oranayo ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya inuu kasoo bedeli doono in kale, kumuusoo hadal qaadin kambeynkiisii. Marka xiriirka labada dal waxaa la filayaa, maadaama labada madaxweyne ay cusub yihiin, in uu halkaa kasii hana qaado. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyattana ilaa meel way isla soo gaarsiiyeen. Wixii haatan ka dambeeyana xiriirka labada dal oo la filayo in visa free, for example, lagu tegay Kenya, Nairobi iyo Muqdisho, diyaaradda Kenya Airways oo duulimaadyadeeda toos ka bilowda, waa waxyaabaha la filayo bilooyinka soo socda maaragtay inay howlgalaan.
Ugu dambeyn, Aadan Barre Ducaale ma laga yaabaa inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka mise in laga dhigo wasiir?
10 sano uu xilkaas soo hayay, waa xildhibaanka Garissa Township. Kolley taageero weyn waa uu muujiyey William Ruto. Marka waa suurtagal in maaragtay loo magacaabo jagooyinkaas iyo in maaragtay uu ku qanco xilka hadda uu hayo oo ah xildhibaanka Garissa Township, inuu ku qanco matalana shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulka Garissa, gaar ahaan Garissa Township oo laga soo doorto.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo.